Waxaan ahay Cabdiqaadir Zubayr Xaaji Xasan, muuqaal ku sheekeeye ahna tababare saxaafadeed ama tababare cilmiga multimedia ah. 20-ka sano ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 2007-dii ilaa ay xilliga maanta aynu joogno, ayaan waxaan ku shaqeeyaa xirfadda muuqaal ku sheekeynta una tababaraa dhalinyarada Soomaaliyeed. Saxaafadda ama miidiyaha runtii waxaan dhihi karaa waa dhaxal, yani ma aha waxaan aan soo bilaabay, jiilkii igu horreeyay soo bilaabay, aabe, aboowe, Allah u naxariisto. Waa aadaa loo yaqaanaa Xasan Zubayr Xaaji Xasan iyo Zubayr Xaaji Xasanba. Marka waxaan ka dambeynaa marka jiilkaas jiilkii kale ku xigayaan nahay anaga, wayna sii socon doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kasoo bilaabay farsamaqaan idaacadeed, idaacadda Shabeelle, 2006-dii. Maantana waxaan ahay muuqaal ku sheekeeye. Just weli waxaan ku guda jiraa miidiyaha ama warbaahinta, laakiin level kale oo kii hore aan albaabkii daaqadda aan kasoo galay level ka duwan hadda aan gacanta ku hayaa, oo ah muuqaal ku sheekeynta ama documentary filmmaking. Wallaahi hal iyo laba lama soo koobi karo khibradihii aan soo kororsaday tan iyo intaan ku jiray warbaahinta. Haddii ahaan lahayd heer warbaahinta heer caalami iyo heer local intaba waan kasoo shaqeeyey, welina waan ka shaqeeyaayo. Hadda hay'adaha caalamigaan u sameeyaa muuqaalada documentariyada, telefishinada caalamiga qaarkoodna waan la shaqeeyaa. Marka khibradaha aan ka kororsaday runtii waxaa ka mid ahaa inaan ogaaday ama aan bartay waxyaabo oo ay igu qaadan lahayd inaan sanooyin tiro badan ama fara badan aan ku baran lahaa, ayaan waxaan ku bartay sanooyin ama xilli ama waqti aad u yar oo kooban, maadaama aan la shaqaynayay warbaahin heer caalami ah oo maalin maalinta ka dambeysa khaladka aad samayso inta lagaa soo saxo wax un aad ka kororsanaysid. Marka wixii markaad ku dhex jirtid aad gacanta ku haysidna, runtii waxaa kororsanaysaa waxyaabo fara badan oo aan la malaysan karin markaas. Horta aad iyo aad u fududahay warbaahinta, gaar ahaan qaybtan visual storytelling-ka. Weliba maanta aad aa loogu baahan yahay oo magaalo kasta waxay u baahan tahay inay hesho muuqaal ku sheekeeye. Markaan saasaan leeyahay, waxaan kala jeedaa dabcan maanta waxaan maraynaa casri oo waxaan maraynaa oo digital media oo meel kasta uu yaalo. Haddii shalay marka anaga aan kusoo biiraynay saxaafadda ama warbaahinta ay ahayd qofkii warbaahinta shaqadeeda yaqaan inuu TV keliya u shaqeeyo, maanta xaalku sidaas ma aha. Waxaa jira social media platformsaa jira oo cid kasta ay u baahan tahay. Maanta xirfaddan media waxaa u baahan hay'adaha u baahan, waxaa u baahan dowladaha u baahan ama maamulada ka jira dalka u baahan, sababtoo ah sheeko walba oo dhacda oo positive ah waxay u baahan tahay in lasoo qaado, si fiican loogu shaqeeyo, laisku xirxiro, sequencega aad loogu shaqeeyo, lana baahiyo, si dadkii markaasi deegaankaas u dhashay ama magaaladaas u dhashay aan waxba ka ogeyn oo ka maqan oo laga yaabo inay sawir ka haystaan magaalada maanta qof baa lagu dilay iyo qaraxa ka dhacay iyo waxbaa saas la sameeyey, fikir noocaas inay ka haystaan laga yaabo, ay noqon lahayd in fikradahaas laga masaxo. Waxa kaliya looga masaxi karana waxay tahay in sheekooyinka positive-ka ah ee ka jira magaaladaas ama deegaankaas, ama hadday tahay tuulo ama hadday tahay magaalo intuba, inta lasoo qaado iyadoo la adeegsanayo xirfaddan digital media la habeeyo, sequencegeeda la shaqeeyo, si qurux badan loo gudbiyo. Marka waxaan dhihi karaa dhalinyarada maanta jirta waxay haystaan fursad aad u weyn oo shaqayaradina ay kaga bixi karaan, aqoontooda ama xirfadoodana ay aad u kordhayso. Haddii hal iyo laba aan ka xuso, laga bilaabo 2015-kii ilaa hadda waxaan soo saaraya ani shakhsi ahaan dhalinyaro u tababaraya xirfadda, maadaama ani aan ku shaqeeyo, experience dheer aan leeyahay. Waxaan soo saarayay dhalinyaro aad u badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, oo hadda waxay gaarayaan 3000 way ka badan yihiin. Oo hadda haddii aan aado Doolow ama haddii aan aado Johar ama haddii aan u safro, maxaa la yidhahdaa, magaalo kale, Baydhabo kale ama tusaale, meel kasta aan tago waxaan ku arki karaa ama aan la kulmaa wiil ama gabar aan hore ugu soo saaray xirfaddan, taasoo marka keentay marka in xirfaddii ay sii baahdo oo laga faa'iidaysto dhalinyarta, ayagana ay faa'iidaystaan, magaaladooyin ama magaalooyinkooda ama deegaanadoodana ay ugu faa'iideeyaan xirfadda. Haddana waan xusay, mar kalena waan ku celinaa, warbaahinta qaybtan oo digital storytelling oo kale waxay fursad u abuuri kartaa dhalinyaro fara badan. Haddii shalay keliya xirfadda lagu shaqaysanaya TV-yada ama localka keliya lagu shaqaysanayay, maanta waxaa lagu shaqeeya hay'adaha oo ka shaqeeya arrimaha bani'aadanimada, waxaa lagu shaqeeya maamulada, lagu shaqeeyaa, waxaa lagu shaqeeyaa jaamacadaha, leanno ama institution kastoo jira wuxuu u baahan yahay qayb media ah oo tabiya ama soo saara sheekooyinka machadkaas ama dowladdaas ama hay'addaas waxyaabaha ay qabato in lasoo qaado. Waa laga tagay in 20 page ama 30 page lagu qoro report oo qoraal ah oo qofka loo rabo report xataa laga yaabo inuu ku caajiso. Waxaa lagu soo koobay 2 daqiiqo oo muuqaal ah.
Labadaas daqiiqo xambaarsan wixii lagu sheegi lahaa 30 page ama 20 page oo qoraal wixii lagu sheegi lahaa, waxaa lagu gudbiyaa maanta 2 daqiiqo oo muuqaal ah. Marka dhalinyarada waxaan dhihi karaa fursado aad u ballaaran ayaa maanta u furan marka laga hadlayo xirfaddan digital media ah. Haddii aan hal ama laba aan xuso, waxaan xusuustaa 2019-kii wiil dhalinyaro ah aan soo saaro, aan tababaray oo xirfaddan bartay, isqalabeeyey, xafiis furtay, shirkad furtay. Hadda inuu soo wacayo asiga uu weydiinaya shaqaalo. Shalay ugu shalay arday u ahaa. Taas waxay ka dhigan tahay macnaha haddii xirfadda aad barato, kama dhigni ama ma sugaysid keliya in aad sugtid hay'ad ama NGO ama dowlad ama yani in xarun u shaqaysid kuma xirnid. Yani haddii aad xirfadda barato, adaa inta ismaalgelisid bilowga hore, waa fahmi karnaa maalgelinta marka hore waxaa lagu kacay, waxaa la qaadaa tallaabooyin yar ah. Kadib waxaa dhici kara marka in oo qofkii marka uu noqdo qof milkiile ah oo shirkad leh oo isaga loo shaqeeyo. Aad iyo aad u yareyn kartaa, sababtoo ah qofka markuu helo fursad oo shaqo ah, weliba uu helo platformkii iyo meesha uu ku gudbin lahaa ama oo ka taageera arrintaas. Sababta keenaysa qofkan inuu tahriibo waa maxay? Waa shaqo la'aan waaye, income la'aan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu dhibso, stress uu ka qaado in maalin kasta uu saaxiibkiisa ama adeerkiisa ama qof qaraabadiisa intuu waco uu dhaho wax halii siiyo. Wuxuu ka doorbidaa marka inuu iska baxo oo iska tahriibo, ama shal ama shul, ama haddii ku guuleysana uu gudbo, haddii uu ku dhintana uu ku geeriyoodo. Laakiin haddii ay qofkan uu shaqaysanayo, bishii income uu sameynayo oo isaga ku filan, xataa reerkiisa ama waalidkiisa ama familkiisa uu wax ka siin karo, ma jirto sabab uu ku baxo ama sabab keenaysa ama ku riixaysa inuu waddanka ka tago. Marka xirfaddan waxaan dhihi karnaa waxay aad u kaabaysaa ama caawinaysaa in dhalinyaro badan oo weli gabdho isugu jira in shaqo abuur ay samaystaan. Weliba intaas waxaan raacin lahaa in maxaa la yidhahdaa, maamulada ka jiro deegaanada ama maamulada ka jiro waddanka qaybihiisa kala duwan in dhalinyarta ay ilgaarta ku fiiriyaan, ay maalgashadaan. Maanta haddii tusaale ahaan degmada Kismaayo tusaale haddii ay leedahay 20 ama 30 muuqaal ku sheekeyaal oo wiil gabdho isugu jira, oo maanta haddii intaasoo events ay dhacayaan oo la cover gareyn karo, inta lasoo qaado, la sameeyo, la habeeyo wixii sheekooyinka quruxda badan oo la dhaho maanta Kismaayo waxaasaa ka dhacay, tusaale oo positive ah, qurux badan, berita sidaas kale inta haddii la sameeyo, dhalinyartan faa'iida u tahay, maamulka markaa halkaas ka jira ama deegaankaas ka jirana faa'iida weyn u tahay. Sida ani aan warbaahinta bulshada waxaa dhanka wanaagsan lagu adeegsan karaa qofkan wax ku baahinaya muuqaalkaas horta inuu ethical inuu u diyaarsan yahay, akhlaaqiyan inuu fahansan yahay waxaan u baahinayo inay yihiin wax sax ah oo imaanaya positive uu yahay. Maanta waxaan arkaynaa haddii hadda qof saaxiibka aa la tashatid, aad dhahdid waxaan rabaa inaan social media soo galo, kadibna aan si durba ama dhaqso ah aan ku caan baxo, maxaan samayn karaa? Wuxuu ku leeyahay hebel soo caaya ama waxyaabo noocaas oo kale samee. Marka fikirka noocaas ah fikir khaldan waan dhihi karaa. Xirfadan ayada ah oo digital media ama digital storytelling ah si positive ah lagu adeegsan karaa warbaahinta, laakiin waxay ku xiran tahay in qofka adeegsanaya uu yahay qof academic ah ama u tababaran ama fahmi kara saameyn uu yeelan karo muuqaalka markaas uu baahinayo. Maadaama aan ahay oday soo jabay, waxaan ku talinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo in dhalinyaradu ay is aaminaan horta marka hore. Xirfaddan ayada ah barashadeeda aad u yartahay, yani waxaan kala jeedaa waqtiga la baranayo, yani oo ku baxayo in la barto aad u kooban tahay, 2 bil, 3 bil. 3 bil kadib qofkaas dhalinyarada ah waxaan aaminsanahay inuu noqon karo qof gacantiisa sugta oo wixii isaga uu shaqaysto markaas isticmaal oo isku maareeyo noloshiisa. Marka dhalinyarada waxaan si toos si guud aan usoo jeedinaa inay is aaminaan, xirfadaana ay tahay, ay ogaadaan xirfaddan inay tahay xirfad uu shaqaysan karo si ah oo aan negative ahayn. Waxaan kaloo aan tala soo jeedinaa maamulada iyo hoggaanka deegaanada iyo dhalinyarada iyo ganacsatada. Sidoo kale ganacsatada, maanta xirfaddan cid kastaa u baahan, hay'adaa u baahan, ganacsataa u baahan, waxaa u baahan meel walba laga bixiyo adeeg bulshada u baahan. Shirkadda korontada bixisa, shirkadda isgaarsiinta bixisa, shirkadahan adeega caafimaadka bixiya, iskuullada, ganacsiyada, dhammaan waxay u baahan yihiin in wax ay qabtaan in lasoo gudbiyo, la sheego. Maanta waxay ku khasban yihiin in haddii shirkaddaas ay warbixin ama sheeko rabto inay iska sameyso, inay wacto telefishin tiro badan oo lacag badan kaga baxo. Laakiin haddii maanta ay inta is aaminaan oo wiil iyo gabar ama dad dhalinyaro ah ay hayr gareeyaan, ay tababartaan, Yani waxay u suurtagelinaysaa in daily post ama maalin kasta waxay shirkadaas activity walba ay samayso oo positive ah in la cover gareeyo, archive hataa loo geliyo, sanooyin badan kadib wixii ay noqdaan wax waxgal ah oo wax badan u taraya shirkadda.